Iyadoo guud ahaanba geyga Soomaalidu degto laga saadaalinaya inuu ka curto roobka guga, ayaa waxa uu maanta si rasmi uga curtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana raxmaadkan Eebe ku diirsaday dadkii adduunyada ku dhaqan gobolka Togdheer. Roobabkani guga ee ka curtay magaalada Burco ayaa ka daayay in ka badan muddo 2 saacadood iyo badha, waxaana roobabkani guga ee ka curtay magaalada Burco wax badan ka bedeleen jawiga cimilada oo ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey kulul. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco Saab TV la hadlayey ayaa Alla uga shukri naqay raxmaadkani u shubay. Sidoo kale dadweynahani waxay sheegeen intii uu roobkani ka daayay magaalada Burco inaan wax khasaare geysan.
Ilaahay baa nimcadaa iska leh, nimcadaa ilaa habeen hore si wanaagsan noo haysay ee caamka ah ee bari iyo galbeed iyo hawd haw badnaada weliba cerkueh heshay. Waxa weeye waa bil Rabadaan, waa Ilaahay naxariistiisa waa soo dejiyaa iyo raxmaddiisaba si wanaagsan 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 ayuu noo helay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maanta galabta inagu simay inayn roob ku soo toosno, innagoo aynu ognayn kulaylkii darnaa iyo dadkii saayimiintahaa runtii ay aadka u dhibsanayeen. Ilaahay baa mahadle, runtii magaalada waaxigeeda iyo gudaheedaba si wanaagsan buu u helay. Dee waa nimco Ilaahay. Dee insha Allah Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay kuwa innagana kuwa mahadnaqa ee ku xamdi naqa ee ku shurki naqa Ilaahay naga dhigo.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Annagoo Rabadaan ku jirna, wakhtigu aad iyo aad u kulul yahay, dadku ay yaaban yihiin, guda iyo dibadba gobolka Togdheer iyo hawdkiisaba ay yaaban yihiin, ayaa Ilaahay mar qora raxmaadkiisii oodaha nooga qaaday. Waxa uu nahayey iminka muddo iminka 2 habeen iyo maalina. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhulkii baa qaboobay, dadkii baa qaboobay, nimcaa u sugnaatay. Waxaad moodaaba inaan iminka Rabadaan ahayn, nimcada iyo qabowga iyo sida ay wax yihiin.
Oo uu maanta si maanshaallaysan cirkii noo helay oo qabow oo aan danab iyo daad wax qaado toona lahayn iyo dabayl toona. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu xamdi naqaynaa nimcaa da'day.
Maanta raxmaadkii Eebbaa noo daay, Ilaahay mahaddi baanu ku jirnaa. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa qayladhaantiiyo baaqii aan u dirnay Rabadaan roobdoontii oo Rabbigeen naga aqbalay. Deegaanada gobolka Togdheer guud ahaan wuu maxaa la yidhahdaa wuu rooban yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobkii gugaa curtay. Dowladda hoose magaalada Burcana dee adeer ka daaya baanu leenahay, sidana wax wadaasi maahe oo shaqeeya. Waaxdiinna hayjiintu ha shaqayso oo magaalada mooskeedii soo celiya oo magaalada biyaha berigii hore waa laga jiban jiro, 10 jeer baanu idiin sheegnay, ka jabiya magaalada biyaha.
Maanta uu noo curtay gugii, Ilaahay baa mahadle. Bil Rabadaan iyo waxay sukaaya raacay raxmaddii Alle. Waxaanu leenahay ummadda Islaamka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay, Ilaahay maadi u sugnaatay.
Maasha Allah, waa Ilaahay mahadi, roobka si fiican buu noo helay, barwaaqanu ku jiraa.
Laxaadle oo ilaa degmooyinka iyo gobolka oo dhan wada helay.
Roobabkani guga ee ka curtay magaalada Burco ayaa ku soo beegmayay xilli ay abaara ka jiraan gobolka Togdheer, isla markaana lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.